Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta isaga iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha xarunta gurmadka degdega ee deegaanada Jubbaland. Dhagax dhigga xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Axmed Xasan Cumar, ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka kala tirsan hay'adda maareynta maamulka Jubbaland. Xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa baahiyaha arrimaha gurmadka degdega ee ka jira deegaanada Jubbaland, maadaama xaruntan qaabilsan tahay isku duwidda iyo hagidda howlaha gurmadka degdega ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, ayaa sheegay in dhagaxdhigga xaruntan cusub aada ugu hanweyn yihiin baahiyaha arrimaha gurmadkana ha qabtiri doonto.
Xaruntii loo asteeyey in laga dhagax dhigo xarunta gargaarka degdega ah oo loo yaqaano State Emergency Coordination Center, waxaa ila jooga guddoomiyihii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, iyo agaasimihii guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaan halkan dhagax dhignay xaruntii gargaarka degdega ah laga maamuli lahaa ee stateka uu yeelanayay. Waxaana bilaaban doona, hadduu Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaha xaruntan. Xaruntan ahmiyadda ugu weyn oo loogu talagalay waxaa weeyaan inay ka qayb qaadato isku dubaridka dhammaan arrimaha emergency-ga ah iyo oo gargaarka la xiriira. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, wax badan inay kusoo kordhin doonto dowladnimadeenna iyo hanaanka maamulka aan u shaqayno.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada u leeyihiin xarumaha noocan oo kale ah, isagoo xusay in si degdeg ah loo dhisi doono xaruntan.
Magaalada Kismaayo xaruntii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay in laga dhiso xarunta gurmadka degdega ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa dhul aad u weyn oo aad u ballaaran oo runtii naqan karo xafiismankii meelihii aan gurmadka laga samayn lahay oo ambalaasyadii iyo debdemisyadii iyo runtii baqaarkii ay xaruntu yaro laheeday. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaalaa, xaruntan aan dhagax dhigayno waa xaruntii afaraad. Maamul goboleedyada waxaan ka soo dhagax dhignay Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle. Halkan uun joogno maanta oo Jubbaland ah, waxaan ku faraxsannahay inaan kulligoodba diyaar u nahay inaan dhisno.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa horey sidaan oo kale waxaa u soo dhagax dhigay meelo wanaagsanna haatan maraya dhismahooda xarumaha gurmadka degdega ah ee deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka.